Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa caalimka dhabtaahi kuu yahay, cilmiga dhabtahay kuu yahay. Ilahay wuxuu leeyay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaaha weyn subxaana wa tacaala cidda ka cabsata oo keliyi waa addoomihiisa cilmigale baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Cilmigu markaa hadduu keeni waayo khashya, hadduu keeni waayo qofka qalbigiisu inuu jilco, hadduu keeni waayo ishiisu inay oydo, hadduu keeni waayo dembigiisu inuu yaraado, faa'iido badani kuma jirto markaas. Ayuha alaxiba, Ibliis qiyaas, qiyaasku waa qayb ka mida logicska. Wuxuu qaatay markaasi baabulqiyaas buu u kacay, isagoo uu yaallo nas cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala amar ku siinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aadam baa la yidhi u sujuud, laakiin ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Aniga waxaad iga abuurtay, buu leeyahay, dab, isagana dhoobaad ka abuurtay, dabkaa dhoobada ka fiican. Waa falsafeeye. Waxay tilmaamaysaa aqoontiisu inaanay waxba tarin. Nebiyullaahi Moxamed haddaynu sunnadiisa qabannana, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan galay cilmiga aan wax tarin. Ilaahay cilmi kamuu magan gelin, laakiin wuxuu ka magan galay cilmiga nooc ka mid ah. "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaahayo, waxaan kaa magan galay, buu leeyahay, cilmi aan wax tarin iyo qalbi aan khushuucaynin iyo naf aan dhargaynin iyo dacwo aan la aqbalaynin. Maanta waxaad mooddaa dad badani shahaadaadka inay raadinayaan, laakiin aanay isweydiinaynin: hal tanfac? Wax ma taraysaa? Aakhriya adduun wax ma ka taraysaa? Ilaahay ma kuu dhowaynaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiro marka la yimaado dadyowga ugu horreeya naarta lagu shidi doono inuu ka mid yahay kuwa cilmi lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiidkii Saxiixi Muslim ku yaalla ku sheegaya saddexda naarta lagu shidayo waxa ugu horreeyo ka mid ah mid Ilaahay cilmi siiyey, Qur'aankana bartay. Markaasaa Ilaahay u sheegtaa, la yidhaahdaa: "Soo cilmi kumaan barin? Soo Ilaahay kalaamkiisii maad baranin? Maxaad ku qabatay?" Wuxuu yidhaahdaa: "Waan akhriyey oo dadkaan baray oo kan baan sameeyey." Waxaa la yidhaahdaa: "Waxaad u baratay waxayd in lagu yidhaahdo ninkani waa professor, waa caalim, waa aqoon-yahan. Waxaad u jeedun in lagu yidhahdo ninkani waa qaari, waa nin cod fiican oo Qur-aanka siduu u akhrinaya ay khatar tahay." Taasi macnaheedu waa maxay? Aqoontii uu lahaa naar baabay geysay inay wax tarto daaye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: Ilaahay waxaa weydiisataan cilmi waxtara, salullaha cilman naafica. Ilaahay weydiista cilmi waxtara, watacawaduu billahi min cilmin laa yanfac. Ilaahayna waxaa ka magan gashaan cilmi aan waxba tarin. Ayuha alaxiba, aqoonta maanta bini aadamku uu leeyahay ee maadiga ah haddaynu eegno, intay bini aadamka tartay iyo intay yeeshay kee badan?